Naado Jaamac Ololaa ayaa dhashay, waa Sacad, gabadha waa Hadiye Sheekh Xaashi. Halkaa marka nin oday oo wafdiga markaan lasoo dhaweynayaa noqday, odayaashiioo shiraya, marka Daaroodkiioo shiraya ii yeeray, bal warbixin nasiibaa la yiri, oo meeshii baan warbixinta ka bixiyey, wixii meesha ka dhacay baan sheegay. Kadib waxay yidhahdeen waa inay maktab bixiyaan, iska nasaa la yiri. Anigii isbitaal iyo waxba midna lama geeno, waa odayaashu iyagan oday koofisiliid waa wixii lagu yaqaano weligii, kana arrimahan oo kale ka qaraabtaanba. Waxaa lagu leeyahay xeerka tolka waa masiiba, waa saas. Keligooda nimankii u tegey waxay ka soo qaadan kareenna ka soo qaabtay. Habeenka shirka waxaan ku qabanay guri nin ogaadeen leeyahay la oran jiray Wardi iyo Muuse yani iyo oday kaloo la yidhaahdo Mahad Nuunow iyo rag Caawdaaqoo ogaadeen. Laakiin waxaa lagu eedeeyey ninkii shir guddoomiyaha ahaabaa dhaqaalihi o dhan la tagaa la yidhi, Zambia u aadayba wixii ay ka soo qaateenba. Odayaashii kale laftigoodu sii gacan mariyey, aniga waxay soo gaarayba iska daa. Maalintii labaad baa ninkii sargaalka la ii geeyey, guriga la iigu geeyey, marti qaaday. Wuxuu yidhi: "Waa Ilaahay mahadi haddaad noosha, waa Ilaahay mahadi haddaad noosha." Alxamdulilahi baan, waa noola, waana caafimaad qabaa. Marka abti soo dhawow, waa ka xunaa waxa dhacay. Adigu waa ii tacsiyeeyey, laakiin lacag ima siin. Anna waxaan rabay xoogaa un gacan maris intaan sii helo, waddo kale Ruwanda inta ka baxo inaan halkaas ka wareego. Tii aniga dhibkii soo gaarayna waxba kuma helin oo dhaqaale ma helin. Waxaa la yidhi odayaashii beesha wax aruursaday baa Isaaqii waxay ka soo qaadan kareen beel ahaan uga soo qaatay, iyagaana afka iska mariyey. Weliba hal nin bay sii eedeynayeen. Ninkan odaga oo sargaalkaana waxba ima siin, ma aqaan dad kale inay magacayga wax uga qaateen, ma aqaan. Meeshii baan joogay, muddo yar baan joogay, aad baan uga murugooday. Marka socodkaygii baan rabaa, anigu ma rabo inaan magaalo iska joogo, waa inaan Za'iir tagaa, meesha dahabka waa inaan tagaabaa igu taagan. Nin marka Yuusuf Bidaar la yidhaahdo oo aanu isku qoranahay, reewaa Sharmaako oo meesha joogay, oo markaa aroos ahaa, gabar Majeerteena aroosay, la yidhahdo Muxubo, gabar Cismaan Maxamuud oo aroosay, oo inan layaala reerka uu cidda ka aroosay la degan. Land Rover buu leey, wuxuu Land Rovertaanaan kaxaynayaa Yuusuf Bidaar, waxaan geynayaa bir magaalo la yidhaha Mwanza, halkaas qiimo ka leedahay, waan iibinayaa Land Rover yaroo pickup, lacagtaan ka helo ayaan dahab ku qodanayaa, may raacaysaa biri. Anna dahab baan qodanayaa ninkii yidhaahda wakaasa ninkaasan saaxiibna. Xaggee ka qodanaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi gobolka Tarime ee Tanzania, Mwanza meel u dhow Musoma laga leexanayaa, Tarime tuulo baadiyaheeda ku taalo la yidhaha Maji Moto ayaa dahab laga qodaa. Ma dahab? Ha, maalin walba laga helaa buu yidhi. Soo dahab ma rabtid mase Za'iir may kaaga dhiganta? May, anugu dahab doon baan ahay baan niyo. Meeshii laga qoday waa teg, anaa dhul kuu iibinayu yidhi, dhulkaa la kala iibsa, dhul baan kuu iibinay, wixii Ilaahay kaa siiya nasiibkaa ee nakeen. Boorsadaydan hore usii qaatayba, gabdhihii iyo maamooyinkii waa mahadsantihiin baan ku yidhi, waa tegey. Markaan gacmahayga waa soo fiicnaadeen, nashaad baan leeyahay. Markan ninkaanaana markaan kafaalo qaaday oo Land Rovertii aan ugu soo dhaqaajinay, tii waan la socdaa. Dodomaan soo marnay, isla waddadii wey, Morogoro, Dodoma, Geita, Dodoma, Singida, Nzega, Shinyanga, Musoma. Musoma harada Victoria weyn baa ku taal. Meeshii baan dhowr cisho joognay, gaarigiiba u gadmay, lacag fiican buu ka helay. Socodkeennii kale aan galna, haddana bas baan raacnay, Uteegi meel la yidhahdaan uga degnay. Uteegi marka Uteegi waa tuulo yar oo Soomaali aanay deganeyn, laba nin oo Soomaali oo walaalo ah oo maqaabul ogaadeyna ayaa makhaayad ku leh, oo Cumar iyo Cabdullaahi la oran jiray, weli ma hilmaamin, ragga khiyaara ahaa. Ragii baanu ku degnay, waa u nimid, aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan ku niri waxaan u soconnaa Maji Moto. Maji Moto waddada laga leexanayaa ilaa 40 kilomitr oo duurka awa. Meeshii ba noo tilmaameen, baabuur aadaysaa jirta, baabuurtii baan raacnay. Markaan waxaan aadnay meeshii lagu dahabka laga qoday, waa baadiye cidlo ah oo niman reer baadiyaha ay buushash ka dhisteen oo shaahiya laga gadgato, laakiin dahab nooc Caesar la yidhahda laga qodaa. Caesar waxaa weeye waa dahab aan nus mitir ka hooseyn, dhul ka hooseyn. Qof walba waxaa la siinayaa 1 mitir oo ballaca iyo dherer ilaa 40 50 mitira maalintii ayaad iibsanaysaa dhulka. Yaan baad qaadanaysaa sida beeraleydii. Dhulkii buu noo.